Mudan guddoomiye, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka Soomaaliya waxay qaadatay in dalka lagu hogaamiyo nidaamka federaalka. Ilaa iyo hadda waxaa suurtagalay in la dhiso baarlamaanka federaalka oo laba aqal leh, kaasoo kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubinta ka noqonaya federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa weli harsan in la dhammaystiro arrimaha ka dhiman qaab dhismeedka dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin astaameynta sohdimaha maamulada u dhexeeya ee dowlad goboleedyada, sidoo kale iyo dastuurada ay leeyihiin maamul goboleedyadaasi. Waxaa kaloo iyana muhiim ah in loo tabaabasheysto hirgelinta doorashada loo isman yahay ee qofkiiba hal cod oo la filayo in la qabto dhammaadka 2020-ka, iyo in la dejiyo sidoo kale shuruucda doorashooyinka lagama maarmaanka u ah oo ay ka mid yihiin sharciga jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga doorashooyinka iyo maqaamka Muqdisho oo go'aan laga gaaro iyo kuwa kale ayaa ka mid ah guddiga arrimaha gudaha, maamul goboleedyada iyo amniga. Sidoo kale guddigan wuxuu kaloo waxa weeyaan u xilsaaran yahay haddaba si midnimada loo ilaaliyo, dalkana loo sugo, loona ilaaliyo walaaltinimada, isudubidda howlaha qaranka u fududaato, waxaa laga maarmaan ah inaan u howlgalno dhisidda hay'adda u xilsaaran isku xirka xukuumadaha si waafaqsan qodobka 111aad ee xarafkiisa fa ee dastuurka iyo nidaaminta xiriirka iskaashiga xukuumadaha si waafaqsan qodobka 51aad fakhradiisa shanaad. Xagga amniga qaranka marka la fiiriyo, waxaa xusid mudan in shuruucda ay ku dhisan yihiin hay'adaha amniga qaranka u baahan yihiin in lagu sameeyo dib u eegis, maadaama shuruucdaasi jiristooda waqti badan ay ka soo wareegatay, loona baahan yahay in la waafajiyo nidaamka federaalka iyo duruufaha gaarka ah ee dalku ku sugan yahay. Waxaa iyana muhiim ah in loo howlgalo si wax ku ool ah wax looga qaban karo maareynta arrimaha barakacayaasha dalka gudihiisa ku dayacan iyo arrimaha qaxootiga ku sugan dalal shisheeye, kuwan oo laga maarmaan u ah in guddiga siiyo mudnaanta koowaad. Howlaha loo baahan yahay in guddiga diiradda saaro: 1, in hindisayaasha sharci guddiga horyaala uu ka sameeyo dhegaysi dadweyne, lagana qaybgeliyo hay'adaha dan iyo doorba ku leh. 2, inuu abaabulo cilmi baarisyo kala duwan uu ku sameeyo sida ugu wanaagsan uu caalamka ugu dhaqmo shuruucda iyo howlaha iyo xilalka guddigan loo igmaday. 3, inuu darso howlaha xilligan ugu abaaran ee ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee 3da sano. Inuu fuliyo korjoogteeyana howlaha ay fulinayaan wasaaradaha, guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo arrimaha federaalka iyo hay'adaha kale ee dowladda oo guddiga xil ahaan ugu abbaaran. Sidoo kale inuu si mudnaan leh golaha ugu soo diyaariyo warbixino howlgallada guddiga, howlaha guddiga, si kulanka guud ee golaha ugu doodo guddigan uu u jiheeyo. In sidoo kale uu korjoogteeyo howlaha guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo guddiga xukuumadaha ee iyo federaaleynta, sidoo kale ee guddiga xuduudaha iyo federaaleynta. Sidoo kale inuu la xiriiro islamarkaana xog siiyo baarlamaanada dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dabagal ku sameeyo dhaqangelinta shuruucda arrimaha gudaha iyo amniga ee horyaalay baarlamaankii ee sagaalaad ama shuruucdii uu ansixiyey baarlamaankii sagaalaad. Xagga tayada ama taya dhisidda guddiga iyo tababarada iyo sidoo kale khubarada loo baahan yahay, mudane guddoomiye, si guddiga xilkiisa u guto si tayo leh waxaa loo baahan yahay: 1, tababaro iyo tayo dhisid kor loogu qaadayo kartida iyo wax soo saarka xubnaha guddiga. Sidoo kale inuu sameeyo cilmi baarisyo uga abbaaran arrimaha guddiga uu xilsaaran yahay. Sidoo kale khubaro xagga farsamada ka taageera iyo booqashooyin aqoon kororsi ah ama khibrad isweydaarsi ah lagu sameeyo ama lagu aado dalalka nala duruufka ah ee dejistay nidaam siyaasadeedka iyo shuruucda la xiriira ganacsiga, dhaqaalaha, maalgashiga, warshadaha iyo qorshe horumarineedka qaranka. Sidoo kale tayeenta iyo tababarada iyo tala wadaagga guddiyada arrimaha gudaha iyo amniga ee golayaasha Sharci dejinta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee guddigan ee uu qaban doono kalfadhiga soo socda waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyo arrimaha ku saabsan qaxootiga qaran ama qaxootiga ku nool ee dalka dibaddiisa. Sidoo kale inuu dhammaystiro sharciyada kala duwan ee ay ugu muhiimsan tahay sharciga jinsiyadaha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga dib u heshiisiinta qaran. Sidoo kale inuu dhiso ama uu u kuurgalo dhisidda golayaasha deegaan iyo dhammaystirka sharciyadooda. Sidoo kale shirka wadatashiga arrimaha federaalka iyo geedi u socodka dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, mudane guddoomiye, in dhanka amniga marka laga hadlayo inay taagan yihiin arrimo runtii xasaasi ah, taasoo shuruuc badan ay ku xiran tahay, loogana baahan yahay baarlamaanka inuu dedejiyo, guddigana uu aad iyo aad ugu kuurgalay, oo ay ka mid yihiin hindisa sharciyaadka xakameynta hubka, sidoo kale hindisa sharciyaadka la dagaalanka argagixisada, sidoo kale hindisa sharciyaadka dib u eegista sharciga lagu dhisayo taliska ciidanka nabad sugidda iyo hergelinta nidaamka cusub ee booliska, sidoo kale dayactirka xarunta deegaanley ee wasaaradda iyo sidoo kale dhowrista iyo sare u qaadidda xuquuqda aadanaha. Waxay ila tahay intaasi waa inta ugu muhiimsan ee uu guddigani arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga qaranka uu u xilsaaran yahay, oo ay qaar ka mid ah howlihiisana u qabsoomeen, qaarna qabyi ay yihiin, qaarna insha Allahu tacaala markii kale fadhiga soo socda uu furmo ama inta ay muxuu ahaa ay hindisharciyaadkaasi wasaaradaha ka imaanayo la horkeenayo ay ka shaqayn doonaan hadduu Ilaah iraahdo.